Oh my God, guys, ma la socodin adduunka waxa ka dhacaya? Donald Trump wuxuu dhahaa Gaza qaadanaynaa, ee Falastiin dhan waaba la wareegayaaba, Gaza meel America leedaha ka dhiganaa. Yacni inuu Yuhuudda siiyo caadi ugu saxeexo wuu ka cabsaday, way la foolxumaad. Marka wuxuu rabaa inuu dhaho hadalladiis waxaa ka mid ah halkaas waxaan uga jeedaa chance fiican baan uga jeedaa oo dib baan u dhisanaa, horumar baan ku sameynaynaa meeshaas Gaza. Arrintaana maahan arrin aan keligii ka hadlay, waa arrin qof kastoo aan wax ka weydiiyey ee igu taageeray oo ka helay. Yacni keligiisa ideaha male, maybe Congresska oo dhan baa ku taageersan. What the hell, guys? Falastiiniyiinta maxay Qasa ugu laabteen? Meeshaas cadaab bay noqotay. War suu hadlaya daarto ayaabsa. War saacadihii ugu dambeeyay arrintan baa internetka haysto oo viral ah. Dunidii dhan baa yaaban, gaaladii baa yaaban, hataa xitaa Yuhuuddii baa yaaban. Wuxuu ku hadlay ninkan, acuudu billah, odaga uu kasoo daraniyo waa nin America. America waa wax kale, maxaa ka qaldan?
I do see a long-term ownership position, and I see it bringing great stability to